State ayaa ugu dambeyntii waxaa xilkaasi ku guuleystay Mudane Axmed Cali Shariif Shariifka. Warkana waxaa magaalada Gaalkacyo kasoo diray wariyahayaga.
Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanka maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxaa toddobaadkani ugu dhashay si ka duwan toddobaadkii hore. Waxaa isku soo beegmay munaasabadda 1da Luuliyo oo si aad ah looga xusay deegaankaasi iyo doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug oo wakhtigeedii lagu ballansanaa ay ahayd isla bishan 1deeda. Hoolka shirarka ee Hotel Embassy ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku kulmay golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Galmudug oo dooranayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamuli doona 3da sane oo soo socota deegaamada Galmudug. Doorashadani oo ahayd hab qarsoodi ah ayaa waxaa codadka bixinayay 18 ka mid ah 25ka mudane ee uu ka kooban yahay aqalka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ku tartamayey labada musharax oo kale ahaa Axmed Shariif Cali iyo Maxamed Axmed Caalim. Wareeggii koowaad ayaa waxaa cod aqlabiyad ah ku guulaystay xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug mudane Axmed Shariif Cali Hulowle oo uu helay 18 cod ee mudanayaashii goobta fadhiyey. Madaxweynaha cusub ee xilkaasi la wareegay ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad ku saabsan waxa uu doonayay inuu ka qabto deegaamada Galmudug iyo waxa uu ka bedelayo maamulka hadda uu xilka kala wareegayo.
Dadkii soo abaabulay barnaamijkan doorashada ee baarlamaanku uu koob ka yahay, guddiga doorashadu ku xigo, ciidamada amniga sugahaya iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, kulligood waa u mahad celinaya. Waxaan kale oo sidoo kale u mahad celinayaa marti sharafkii xafladda nagala soo qayb gashay ee gobollada fogfog nooga yimid iyo kuwa gobollada dhexe nooga yimid. Intaa kabacdi, doorashadan inaan isu soo taago igama ahayn mar un madaxweynee dhah. Waxay iga ahayd damiir wadaninimo, waxay iga ahayd horumar jecli, waxay iga ahayd waxqabad jecli. Aniga oo ku kalsoon Allah subxaanahu wa tacaala, halkuladda doorashada aanoo sameeyeyna uu ahaa hadal yar iyo hawl badan. Haddii aan gobolkan aqayno amniga, haddii aanu intaa ku dhaqaaqno, Allana waa nala garabgelayaa subxaanahu wa tacaala. Asagaasaa wuxuu yahay midka koowaad. Ninkii ay labada falaarood ku dhaceen oo midna isha kaga dhacday baa la yidhi, midna salka. Labada falaarood tee lagaa jaraa baa la yidhi. Tan salka ha layga jaro yidhi si aanu fadhiisto. Markaas kabacdi halala tacaalo midda isha ku taagan, laakiin balaan fadhiistii horta meel salka ha layga jaro si aan u fadhiisto. Amniga waa salkii lagu fadhiisan lahaa. Marka asaga la'aantiis maanta in badan baan lagu sheekayn karnaa amni la'aan waxaa nooga halaabay. Qaxooti baa la galay, qax baa la galay, hanti baa la waayey, naf baa la waayey, mustaqbalkii iyo waxbarashadii baa la waayey. Mustaqbalka lagu soo socdayna baa ducur iyo mugdi oo ku jira, waana nabadgelyo la'aanta awgeed. Gobollada dariskeenana ah haddaadan meel kaleba tegin ee Soomaaliya ka mid ah oo tashaday, go'aansadana inay hore u socdaan, Allana kaashadaan subxaanahu wa tacaala, wax badan baa u qabsoomay. Amni bay haystaan. Markay amnigii heleenna wax walbaa horumaray, tacliintii baa horumartay, caafimaadkii baa horumaray. Waxa aad u taqaanaan hay-adaha samafalka ayaa ku soo yaacay oo ka shaqaystay, inkastoo aan aaminsanahay inaan ka maarmi karno haddii aanu Alla kaashano subxaanahu wa tacaala, oo annagu inaan deeqda bixinno ay tahay ee ayan ahayn inaanu dhiilaha u talanno oo haamaha u talanno oo bakhaarada u dhisanno yaa mucaawano keenaya, ee ay tahayba inaan ku fakarno annagu inaan bixinno mucaawanada. Waa wax haddii aanu ku fakarno Suurtagal ah oo Ilaahay uu suurtagal ka dhigi karo subxaanahu wa tacaala. Wax Alle xaggiisa ku culusi ma jiraan. Amnigaas meelaha ugu muhiimsan oo ka imaan karo waxaa ugu muhiimsan horta marka horeba in la xalliyo waxyaabaha khilaafaadka xagga qabiilka iyo deegaanka ku saabsan, hadday ahaan lahayd reer Galmudug dhexdeeda iyo hadday ahaan lahayd reer Galmudug iyo reeraha kale ee dariska la ahba. Khilaafaadkaas in la xalliyo, dib u heshiisiin laga shaqeeyo, la wada garto in nabaddu ay maanta iyo dan u tahay. Kaas waa shayga koowaad oo inta badanna soo laalaabtaba. Waxaa soo raacaya waa amniga gudaha oo la sugo, oo amniga guduhu uu noqo mid asaguna gacanta lagu hayo, ninka aan qabiilna aaminsanayn, diinna aaminsanayn, laakiin amniga waxyeelaynaya ka hortagiisa. Asaguna waa qodobka labaad oo aanu u kaashan doonno Alla subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waanu haysanaa ciddii shaqadaas noo qaban lahay. Inta ah xilligii kacaanka waxaa jira barnaamij looga jiray iskaa wax u qabso. Waxyaalihii noogu qabsoomay waa la socotaa. Iskoolaannu ku dhisanay, isbitaallaannu ku dhisanay, isbartiimooyin baanu ku dhisanay, waxyaabo badan baa noogu qabsoomay. Xarumo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay lahayd ayaa ku dhismay iskaa wax u qabso. Waa annaga hoos xil saarna oo ku dhaqaaqna inaan wax qabsanno. Hadday reer ugu soo jeestaan inay wax qabsadaan, dhammaan waddooyinka deegaanka maralayn baa laga dhigi karaa. Amniguna wuxuu noqon karaa wax laisku halayn karo, laakiin waxaa ku xiran tahay noqonayna horta arrintaa iyada ah. Maadaama aa anigu doorashadan usoo istaagay, waxyaabaha koowaad oo inaan doorasho lagu soo istaago sababayo waxaa kamid ahaa inuu isbeddel yimaado.
Waxaa khudbado kala duwan oo u badnaa dhiirigelin iyo talasiin ku socota madaxweynaha cusub kadib loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug.
Doorashadan oo ku dhammaatay hab dimuqraadiyad iyo tanaasulba leh ayaa haddana codkii si aqlabiyada waxay.